Approvekii innagoo haysanay, sidaa interviewga u sugeennay unbaa hal mar naloo sheego oo layidhi gebi ahaanba sponsorkii dowladda Maraykanka way joojisay, maadaama isdabamaryo badan iyo been badan iyo corruption ay meesha ka wada noqotay. Laakiin dadkii caafimaadka gaaray ama flight sugaha ahaa, ayaga waxaa uu lagu yidhi DNA usoo diyaargarooba haddaad dad saxa tihiin oo wada dhalashada iyo DNA ga aad ku baasi kartaan. Marka maxay kutusinaysaa? Dadkii wax u bilownaayeenna hore baa loo sii waday, inkastoo sponsorkii la joojiyey. Dadkii laakiin weli interview aan gaarin, iska badaa kuwa loo xarayn doonee, waa isku dhammaataa la yidhi hawshaas. Asalaamu calaykum asxaabta. Muuqaal waxaa jira aan idinkula wadaagay group 5-ka. Mar haddii qofka processka loo bilaabay oo interviewga uu gaaray ama caafimaad ama kasii sare, inaysan saamayn doonin haddii la joojiyo. Dadka qaar warkaas waa geli waayey, dadka qaarna sponsorkii aan tusaalaha usoo qaatay aniga aan ku jiray bay fahmi waayeen. Horta marka hore anigu horta immigration lawyerna ma ihi, laakiin qofku wuxuu badanaa ka hadli karaa wixii markaas ama uu arkay ama uu yacni qiso soo arkay ama uu khibrad ka qaadan karaa. Waxaan idin sheegay waxaa jiri jiray wax sponsor la yidhahdo. Dadka badanaa way yaqaanaan. Isxambaar baa la dhihi jiray dadka walaalaha ah, dadka isdhalay, ilma adeer, habaryar, eedo, hooyo, aabo, waxa dhan waa lagu guri jiray. Marka wixii waxaa bedelay markii dambe in musuqii uu batay oo dad, ma aragtay, walaalo iska dhigayay markay xagga tageen la ogaaday inay isqabaan, dad isdacweeyo yiri qofkan waxbuu iga gatay. Dowladda marka waxaase u kala saartayba waxay soo rogtay DNA. Waa ka wada dharagsantiin. Marka anigu marka waxaan tusaale idinku soo qaatay annaga laftirkeenna inaan ka mid ahayn dadkii waagaas sponsorka u xaraysnaa oo sugayay. Marka mid shaki ma laha, qofkii haddii group 5 la joojiyo oo la xiro, dee qof dambe horta lama xarayn karo, halkaas ku egyahay. Qofkii wax loo bilaabay iyo qofkaan loo bilaabinna tusaalaha waxaa uga soo qaaday annaga marka waxaan ka mid ahayn dadkii u xaraysnaa sponsorka oo sugayay in interview loogu waco. Marka dad oo kale aan garanayana oo markaas caafimaad maray oo ka dhacay oo qaraabo ahayn oon garanayo oo ilaa hadda joogaan, DNA baa lagu wacay. Halkaa maxay kaaga caddaynaysaa marka? Haddii dadkii aan waxba interview gaarin, annaga aan ku jirnay, aabbahay loo sheegay oo la yidhi kani ku dhaafiya, wax kala raadso, bahalkaas dhan waa la joojiyey, sponsor oo fiisa isticmaal haddii la yidhi. Laakiin dadkii kale magaalada joogay waad ogtihiin, DNA baa loogu wada yeeray. Dadkii is yeeshayna way baxeen oo DNA da way soo mareen oo way ku dhoofeen. Dadkii kale oo aan markaa ishubinna dee waa iska joogeen oo yani sidii bay kaga maqnaadeen, ilama tagi karaan, DNA baa kusoo baxayseen. Marka miyaanan tusaale ugu filneen annagoo interview sugayna oo warqaddii approvekii haysanna, haddii la yidhi group yani sponsorki waa la joojiyey ee wax kale raadsada, dadkii wax marayna oo markaa wax sugayana aan iyaga la dhihin waa la joojiya, laakiin la yidhi DNA ga isa soo caddeeya bas, intii sidii bay ku baxday wixii islahaa, wixii kalena sidii bay ku dhaceen, wixii aan loo wicinna sidii baa lagu joojiyey. Marka sidaasoo kale aan tusaale ugu soo qaatay. Marka hawlwalin hana cabsanin haddii group 5 lagu xareeyey, weliba interview aad martay ama medical aad martay, hawlwalin. Haddii laakiin weli aan waxba laguu bilaabin, waa suurtagal inay ku saamayso oo markaa halkaas yani dareen baa jira. Marka dadka kalena hadda waxaan rajeynaya insha Allah approveka haysta intuu ninkanba korinba bishan 11aad ama 12aad ama sanadka cusub ilaa bisha koowaad ilaa bisha labaad inta aan la joojinin oon la xirin in processku bilaabmi doono. Marka waxaan khibrad u leeyahay oon soo arkay baan ka hadlay. Immigration lawyerna ma ihi, jaamacad gaarna ugama soo bixin, laakiin qofku wuxuu ka hadli karaa wax uu soo arkay ama khibrad u yeeshay, wax asaga ku soo dhacay, dad u yaqaano arkay, website uu wax ka akhriyey. Marka xogta waa la baaraa, baaritaan baa la sameeyaa, waxana waa iska saadaal. Marka ilaah waxaan ka rajaynana insha Allah inuu Ilahay dadka u fududeeyo, aysan ku adkaanin.